خلق الإله وما برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما. نادى العباد نداء حق آمرا، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, in sha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna waxaynu wax yar isdul taagi doonnaa aayaad ka mida amba aayad ka mida aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inala hadlaayo. Rabbuna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul. Kuwa iimaanka laga helayow, aqbala oo ajiiba oo yeela Ilaahay iyo rasuulka, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku baaqaan oo idinku yeedhaan wax idin noolaynaya, aqbala buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yeedhmada Ilaahay iyo rasuulka oo la aqbalo, la ajiibo, ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa. Ibnu Mascuud radia Allahu canhu wa ardaa waxau leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, markaad dhawaqaa yaa ayuha aladiina aamanuu aad maqashid, farci lahaa samcak, maqalkaaga u raarici oo si fiican u dhegayso. Fa imaa khayrun tu'maru bih, waa khayr lagu amraayo, aw sharun tunhaa canhu, amba shar baa lagaaga digaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamaya, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalno markuu inoogu yeedho waxa ina noolaynaya. Taas macnaheedu waxa weeye alxayaatu alxaqiiqiya, nolosha dhabta ah, alxayaatu annaafica, nolosha nafciga lehi inay tahay ta uu qofku markuu aqbalo Ilaah iyo rasuulka yeedhmadooda, marka uu aqbalo ayay nolosha dhabti ay tahay, ta lagu noolaanayo, ta qofku uu waxa weeyaan fii caalami alxayaa alxaqiiqiya, caalamka nolosha dhabta ah uu ku gelayo, waa aqbalidda uu aqbalayo yeedhmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay rasuulkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taa inoo sii caddaynaya waxa uu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi ldulumaat laysa bikhaarijin minha. Rabbuna waxa uu leeyahay kan ka dhintay isagoo mid meyd a ahaa, amba waxa weeye isagoo qof waxa weeyaan geeriyeysan ahaa, fa axyaynaah, aan noolay, Nebigu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kaasi miyuu la mid yahay oo aan u yeelnay nuuran, nuur uu ku socdo dadka dhexdooda, miyuu la mid yahay ka tusaalihiisu yahay mid mugdi dhex soconaya, gudcur? Ma isku tusaala buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ka intuu ahaa mid meyd ah oo geeriyeysan oo waxa weeye mugdiga gaalnimada iyo waxa weeye shirkiga ku jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo iyo iimaan uu siiye, uu nooleeye, nuurka islaamka Ilaahay uu siiyey, miyuu la mid yahay ka waxa weeyaan mugdiga iyo gudcurka ku dhex sugan buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka alxayaa, nolosha waxaa laga helaa waa markuu Ilaahay aqbalo oo uu ajiibo qofka ibni aadamkii. Walaalayaal, haddaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ajiibno, yeedhmadiisa aynu ka jawaabno oo aynu aqbalno, waxaynu ku helaynaa janno iyo tii wanaagga badnayd ayaynu ku helaynaa. Rabbunaa waxa uu leeyahay: liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, kuwa Ilaahay aqbalay ee ka jawaabay yeedhmadiisa waxay leeyihiin alxusnaa, ta wanaagga badan ayay leeyihiin oo jannada ah. Waaladiina lam yastajiibuu lahu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamithlahu macahu laftadow bih ulaa'ika lahum suu'u alxisaabi wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Kuwa aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqbalinna, haddii arlada waxa yaalla oo dhan iyo wax la mida ay heli lahaayeen, waxay jeclaan lahaayeen inay isku furtaan oo waa isku furan lahaayeen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xisaabta teeda xunna way leeyihiin, jahannamana hoygooda weeye, meel mihaad ah Oo gogol noqotana jahannama u xun. Marka inuu Ilaahay qofku aqbalo oo uu yeedhmadiisa ka jawaabana jannaa lagu helaa, haddii uu aqbali waayana jahannama ayaa qofka hoygiisa ah. Istijaabada uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalayo waxaa lagu helaa, walaalayaal, qofku inuu Ilaahay ducadiisa uu ka aqbalo oo uu ka ajiibo. Rabbuna waxa uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommahayga hadday kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, oo yidhaahdeen Rabbigaa maa uu dhow yahay oo maan la munaajoonnaa mise waa uu fog yaho waanu u dhawaaqnaa, waxaad tiraahdaa waan dhowahay, waanan aqbalaa qofka daaciga i barya markuu i baryo. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi, aniga ha i rumeeyaan oo waxa weeyaan aniga hay waxa weeyaan aqbalaan oo yeedhmadayda ha yeelaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Hadday yeedhmadayda aqbalaan oo i baryaan, anna baryadoodan waan ka aqbali doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamayaa calaamaadka iimaanka inay ka mid tahay oo Ilaahayna uu ducada uu ku aqbalayo qofka mu'minku markuu ajiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayastajiibu aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay buu Ilaahay ducadooda aqbalaa. Markay Ilaahay rumeeyeen ee camal saalixa la yimaadeen ayuu Ilaahay ducadooda aqbalaa. Wayaziiduhum min fadlih, fadligiisiyo dheeraadkana Ilaahay waa uu kordhiyaa. Istijaabada qofku Ilaahay markuu u yeedhay yeedhmadiisa uu ka ajiibo ee uu aqbalo, waxa uu ku helayaa makfira iyo dembi dhaaf, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafo. Waxay leeyihiin aljin markay qowmkoodii ay la hadlayeen: yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waxay leeyihiin qoomkayow, maqla oo ajiiba daaciga Ilaahay xaggiisa idinku yeedhaya oo rumeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu idin dembi dhaafi doonaa oo cadaab aliimah oo la xanuujiyeyna waa uu idinka badbaadin doonaaye. Ilaahay daacigiisa aqbala oo Ilaahay rumeeya oo Ilaahay rasuulkiisa aqbala ayaa ay leeyihiin. Waxaad ku helaysaan inuu Ilaahay idin dembi dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar uu idinka badbaadiyo. Walaalayaal, saxaabadii markay yeedhmada Ilaahay ay maqlaan oo dhawaaqa Ilaahay ay maqlaan, kaanuu asraca istijaaba, waxay ahaayeen kuwa ugu degdeg badan aqbalidda Ilaahay yeedhmadiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yeedhmadiisa ayay aqbali jireen oo u degdegi jireen. Dhowr tusaalaynu ka soo qaadan doonnaa siday saxaabadu ay u yeedhmada uga jawaabi jireen. Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu ayaa waxa uu ahaa mid nafaqeeya oo biil siiya saxaabigii la odhan jiray Mistax ibnu Athaatha oo habar wadaagtii ay dhashay qaraabo ahaayeen. Laakiin qisadii ifkiga amba markii Caaisha la tuhmay radia allaahu canha wa ardaaha, ayaa Mistax wuxuu ka mid ahaa kuwii dhex dhumbaday ee waxa weeyaan hawshaa dhex galay. Ilaahay subxaana wa tacaala baraa'adii iyo inay Caaisha beri tahay ayuu aayaad ku soo dejiyey. Abubakar radia allaahu canhu waa uu dhaarto, waxa uu yidhi: wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin shay-an abadan bacda aladii qaala liCaaisha. Ilaahay baan ku dhaartaye, Caaisha inta uu hadalka ka sheegay kadib Mistax waxba siin maayo ayaa uu ku dhaartay. Ilaahay baa aayaad soo dejiyey. Ilaahay baa fii aayat suurati Nuur ayuu wuxuu ku soo dejiyey aayaddan: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeya yaanay ka dhaaranin kuwa deeqda u saaxiibka ah iyo qaninimada ee hantida haysta, yaanay ka dhaaranin inay siiyaan oo yaanay ku dhaaranin inaanay siinin ulilqurba, amba yaanay ka gaabinin inay siiyaan kuwa qaraabada u saaxiibka ah oy wax siiyaan oo ay biil ka siiyaan, iyo masaakiinta iyo kuwa Ilaahay dartii u hijroodo Mustaxna uu ka mid ahaa, yaanay ka dhaaranin inaanay waxba siinin.
Oo ha siiyaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walyacfuu, ha iska cafiyaan oo ha iska dhaafaan oo iska saamaxaan. Walyasfaxuu, hana ka jeestaan oo waxa weeyaan ha safxi ha kula qaabilaan. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo miyaydan jeclayn? Wallaahu ghafuurun raxiim. Ilaahayna waa ka dembiga dhaafi badan oo naxariista badan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah markuu aayaddaa maqlay wuxuu yidhi: balaa wallaahi inii uxibu an yakfira Allahu lii. Ilaahay baan ku dhaartay, waan jeclahay inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Mistax buu ku noqday, biilkiibuu halkii uga waday, weligiina ka jari maayo ayuu yidhi Abubakar, isagoo inantiisii wax laga sheegay oo ninkaa wax uu siinayey ee Mistax saxaabigaasi uu waxa weeyaan dadkii ku dhex dhumbaday uu ahaa oo uu ka jaray. Aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ha ka goynina la yidhi waxa weeyaan biilka, ayuu markiiba u hoggaansamay. Markaasuu biilkii u waday. Kaanuu haakada kaana istijaabatuhum, sidaasay ahaayeen siday u aqbalayaan oo u ajiibayaan yeedhmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, walaalayaal, ayaa isaguna wuxuu ahaa waqaafan cinda aayaati illaah, kuwa aayaadka Ilaahay ag istaago oo aan ka gudbin. Waxaa u yimid Alxur ibnu Qays oo ka mid ah culimmadii saxaabada, ayaa waxaa u yimid nin adeer u ahaayo Cuyayna ibnu Xisni la odhan jiray. Kadna wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad iiga ergeysid Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu. Xur iyo Cuyayna ayaa Cumar u yimid. Kadibna Cuyayna waxa uu ku yidhi Cumar Khadaab: ya bna Khadaab, fawallaahi maa tucطiina aljazl walaa taxkumu fiina bilcadl. Wallaahi waxba nama siisidoo cataa badan kaama helno, dhexdayadana cadaalad kama samaysid. Cumar Khadaab radia Allahu canhu aad buu cadhooday, cadho aad u daran baa Cumar Khadaab radia Allahu canhu qabatay, oo waxa uu yidhi ninkan dee eedaynaya, weliba cadaaladii ku eedaynaya Cumar oo caadilka siduu ka ahaa aynu garanayno. Kadibna Xor ibnu Qays baa hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay baa nebigiisa waxa uu ku leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Wanaagga qaado iyo saamaxaadda, ama waxa wanaagsanna far, dadka jaahiliintaee dhacdhaca badanna ka jeesta buu Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ku yidhi. Halkiibuu Cumar uu ku joogsaday. Ibnu Cabbaas oo xadiiska warinaya wuxuu leeyahay: fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa jaawasaha Cumar, Cumar aayaddii kama gudbin marka uu akhriyey, cadhadiisina halkiibuu ku joojiyey, isagoo marka hore aad uga cadhooday inuu garaaco ciqaabo doonayey. Aayaddii markii lagu akhriyey buu aqbalay, uu ku joogsaday. Wa kaana waqaafan cinda aayaati illaah, aayaadka Ilaahay ku joogsada oo ay qabtaan ayuu Cumar Khadaab ahaa radia Allahu canhu wa ardaah. Sidaasay istijaabada kamay soo fikiri jirin, may oran jirin bal waqti aan qaato, laakiin aayadda marka lagu akhriya markiiba way aqbali jireen. Wa haadihi qisatun ukhraa. Macqal ibnu Yasaar radia Allahu canhu wa ardaah ayaa isagana waxa uu ahaa walaashii ayaa waxaa qabay nin ka mida waxa weeyaan saxaabadii. Kadibna waa uu furay. Marka uu furay bay ciddadii ka dhammaatay. Ciddadii markay ka dhammaatay ayaa Macqal ayaa waxa uu ku yidhi, markii dambe ayaa isaga iyo kuwo kale ayaa soo doonay inantii, hoostana waa ay iska doonayeenoo ninkeeda hore inay ku noqoto ayaa ay rabtay. Kadibna Macqal wuxuu yidhi: wallaahi ku siin maayo, markii horead ihaanaysay oo walaashay aad soo furtay, kugu celin maayo, suurtagal maaha. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ayuu soo dejiyey: waidaa dallaqtum annisaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun ida taraadaw baynahum bilmacruuf dalika yucadu bihi man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: markaad haweenka aad furtaan oy ajashoodii gaadhaan oy ciddad baxaan, ha u diidina buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inay isguursadaan aswaajtoodii hore iyo waxa weeyaan xaaskoodii hore inay isguursadaan ha u diidina, hadday dhexdooda ka hejiyeen oo raalli iskaga noqdaan si wanaagsan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe rumaysan lagu waaninayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa idiin tahiraad wanaagsan oo idiin wanaagsan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay baana ogsoonay, idinkuma ogsoonidin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogsoon yahay sida ay isu doonayeen waxa weeyaan saxaabiga iyo Micqal walaashi. Kadibna markuu aayaddii maqlay, hadda isagoo cadhaysan oo ku cadhaysan ninkaa waxa weeyaan walaashii soo furay oo yidhi kugu celin maayo, ayaa markuu aayaddii soo degtay buu yidhi: samcan lirabbii wa taaca, Ilaahay waan aqbalay oo waan adeecay. Markaasuu yeedho yidhi: waan kuu guurinaya, weliba waan kugu maamuusayaa ayuu yidhi. Kaanuu waqaafan cinda aayaati illaah wa kaanuu asraca istijaabatan liamri illaah. Amarka Ilaahay kuwa u degdega oo ajiiba ayay saxaabadii ahaayeen. Walaalayaal, qisada saxaabadu aad bay u badan tahay. Bal markii la xarimay khamrida maraaxil badan bay soo martay. Khamridu waxay ahaayeen kuway carabtu ku faanaan. Gabayada markay tirinayaan waxay ku soo horraysiin jireen khamrida, ayay waxyaabahay ku bilaabeen bay ka mid ahayd ee asaaska u ahaa inay cabbaan ay isugu faani jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala khamridii ayuu mamnuucay. Aayaddan ayaa soo degtay oo aayaadkii u dambaysay maraaxisha ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Khamrida iyo khamaarka iyo sanamyada iyo qoryahaad ku faashataanba waa qurun camalka shaydaanka ee ka fogaada buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayadda Ilahay wuxuu ku soo gebageyey: ma iska daynaysaan? Fahal antum muntahuun? Kadibna saxaabadii waxay yidhahdeen: intahaynaa, intahaynaa, waanu iska daynay, waanu iska daynay ay yidhaahdeen, waanu ka tagnay. Waxa uu leeyahay Anas soo warinaya: waxaan joogay gurigii Talxa ibnu Cubaydillaah, waxaan u shushubayay khamridii ayaan u shubayey. Kadibna aayaddana soo degtay, nin baa dhawaaqa, wuxuu yidhi khamridii waa la joojiyey oo waa la xarimay. Intuu dhawaaqay Talxa wuxuu yidhi: Anasow, bax oo waxa weeyaan khamridan daadi. Markuu amarka sidii u maqlay, Anas wuxuu leeyahay waa la daadiyey, ilaa riwaayada qaar ee tilmaamaya Madiina khamridii baa qulqushay, sakadaha Madiine oo dhan ayaa khamridii ay qulqushay oo la daadiyey. Anas ibnu Maalik radia Allahu canhu isagoo xadiiska warin wuxuu leeyahay: wallaahi may weydiin oo ay kumaanay noqon oo maynay odhan talo waanu sugaynaa oo waanu weydiinaynaa talo maxaa inteeba la xarimay, sidee loo xarimay, su'aalaba kamay keenin, cidina kumay noqon. Marka la yidhi fahal antum muntahuun, waxay yidhaahdeen intahaynaa, intahaynaa, waanu iska daynay, waanu iska daynay. Khamridiina halkiibaa lagu wada daadiyey. Sidaasay ahaayeen kuwo markay amarka Ilaahay maqlaan aan kasii fikfikirin oon odhan waan ka soo fikiraya, bal wakhti ha lay siiyo maanay odhan jirin, laakiin markiiba way aqbali jireen ridwaanullaahi calayhim. Waxaa kale oo aayaadkan inoo sii caddaynaya sida istijaabadoodu: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Sida istijaabadoodu ahayd, qiblada berigii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis ayaa loo tukan jiray. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed ayuu daalacday oo Ilaahay wuxuu leeyahy: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Markay aayaddaasi soo degtay ayaa ninbaa soo baxay oo lagu sheegay Cubaad ibnu Bishir radia Allahu canhu. Kadibna waa uu dhawaaqay, saxaabadiibuu u yimid iyagoo salaad subax masjidka Quba ku tukanaya. Kadibna wuu dhawaaqay, waxa uu yidhi qur'aan ayaa soo dego, aayadda aynu akhrinaynay ayaa soo degtay, oo waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam loo jeediyey Kacbada ee Kacbada u soo jeesta. Maanay odhan salaadii baan dhammaysanaynaa, salaadiiba aan dhammaysanna maanay odhane, iyagoo rukuucsan ayay iskala weydaariyeenoo xaggii Kacbada ayay u jeesteen. Haakada kaana asaxaabatu radia allaahu canhum wa ardaa, sidaasay u aqbali jireen marka waxa weeyaan dhawaaqa xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka uga yimaado sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynoo sii caddaynaya walaalayaal siday saxaabadu ahaayeen kuwa dhawaqa u dhagan nugul oo markiiba aqbala. Dagaalkii Uxud markii laga baxay, saxaabada 70 ayaa laga dilay, waa la dhaawacay dad badan, tiro badan baa la dhaawacay, ilaa uu dhawaq soo baxay nebigaa la dilay calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna dhawaq baa soo baxay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, markay gaaladii laga soo wariyey inay rabaan inay soo rogaal caliyaan ilaa magaalo Madiina ay gaadhsiiyaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waynu baxaynaa. Iyagoo dagaalkii ciidankii dhaawac ay yihiin oo dhaawacu aad u badan yahay ayaa la yidhi waxa weeye waynu baxaynaa, mar labaad baynu duulaynaa.
Waynu duulaynaa. Hadda waa laga tiro badan yahay. Dagaalkii waxa weeye waa lagu soo jebiyey, waa ay dhaawacmeen, 70 saxaabadii baa la laayey. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u dhawaaqay way aqbaleen. Nin la odhan jiray, laba nin oo reer Bani Cabdilashhala wuxuu ka sheekinay, wuxuu leeyahy: anigee walaalkay dhaawac baa na soo gaadhay, dhawaaqii nebigaanu maqalnay calayhi salaatu wasalaam in berri la baxayo, shalayna dagaalkii ayaanu ku soo dhaawacannay. Markaasaan waxaanu isweydiinoo nidhi, ma dagaalka nebigeenu ka hadhayna calayhi salaatu wasalaam? Anigaa dhaawacaygu fududaa buu yidhoo, waxaan samaynaya walaalkay dhaawaciisu uu iga cuslaa, kolba waan yar qaadayay, in yar markuu socdaba uu daalaba dhaawacii la socon kari waayo, haddana waan qaadaya ilaa aan shawd aanu jarno. Sidii bay u dhawaaqeen. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku abaalmariyey? Aladiina istajaabuu lillahi waalrasuul min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaasuu ku waxa weeye caddeeyey oo magacooda uu ku waariyey kuwa aqbalay iyagoo dhaawac uu haysto nebiga aqbalay calayhi salaatu wasalaam, dhawaqiina ka ajiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaniimana waa uu siiyey, wanaagna waa uu siiyey, raallina Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka noqday. Walaalayaal, qisada kama soo goyoonayna saxaabadii iyo siday u aqbalayeen dhawaqa. Waxaa ka mid a maalintii Khaybar ee ay dagaalkii xusuuntii adkaa ee gaajada badnayd ay qabatay saxaabada ayaa waxa weye xusuuntii barh bay furteen. Waxay heleen markay wax kala waayeen dameero ayay heleen ilaa labaataneeye ah. Dameerahana xilligaa lama xaaraantinimayn, gaajada darteed calooshay dhagaxaan ku xidhanayeen. Kadibna dameerihii inta la gowracay ayaa waxa weeyaan dabka la saaray. Waa maalintii Khaybar. Kadibna isagoo karkaraya oo dheriga uu karkarayo in yarunu hadhsan tahay ayaa dhawaq baa soo baxay: alaa ina Allaha warasuulahu yanhiyaanikum canha fainaha rijsun min camali shaytaan. Ilaahay iyo rasuulkiisuba way idiin waxa weeyaan idinka reebeen oo idiin diideen waxa weeyaan alxumur alahliya, dameeraha waa la idiin diidaye, waa qurina iskaga taga buu leeyahay xadiidka uu dhawaaqa soo baxay. Kadibna halkiiba ku joojiyay. Hadda way gaajoonayaan oo gaajaa nafta haysa oo beerka ayay ku xidhan yihiin dhagaxaan. Haddana markii la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa diiday, way daadiyeen oo xabad kama cuna, xataa hurmo kamaanay goosan iyagoo gaajaysan. Haakada kaana asaxaabatu radia allaahu canhum wa ardaa. Marka la idhaahdo dhawaq Ilaah iyo dhawaq rasuul ayaa soo baxay, sidaasay u astajiibi jireen. Talxa ibnu Cubaydillaah radia allaahu canhu wa ardaah ayaa dhawaq baa soo yeedhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga iyo samaa heli maysaan ilaa aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Beertiisii Bayruuxa ee ugu jeclaa ee intaasoo timira ay ku taallay ayuu nebiga gacanta ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Maalin kale isagoo da'ah oo 80 jir ah ayaa dhawaq baa soo yeedhay: infiruu khifaafan wa hiqaala, idinkoo culus iyo idinkoo fududba baxa oo jihaadka u baxa. Kadibna wuxuu yidhi: idiyaariya. War nimayo, carruurtiisii buu la hadlay, jihaadka ii diyaariya. Markaasay waxay ku yidhi: yaa abaana, aabbahayow, waxaad la dagaalantay waxa weeyaan la soo jihaaday Nebi Maxamed maciise iyo Abubakar iyo Cumar, imanka da' baa tahay, adiga lagu dhawaaqi maya, annagaa baxayna. Maya buu yidhi, aayaddani waxay tilmaamaysaa hiqaalan, idinkoo culus baxaba aayaddani tilmaamaysaana, idiyaariya. Kadibna waa la diyaariyey, halkiibaa uu galay ilaa ay markii dambe badda, ciidanka badda uu ku biiray. Kadibna wuu xanuunsaday, wuu ku dhintay. Halkiibaa 7 cisho ayaa waxaa la raadinayey meel xeeliya lagu aaso. 7 cisho kadib baa la aasay oo xeeligii isagoon isbedelin oo waxa weeyaan jidhkiisu kaannahu naa'im, isagoo hurdo oo kale uu yahay ayaa waxa weeyaan Abu Talxa la aasay. Haakada kaana asaxaabatu radia allaahu canhum wa ardaa. Kama soo goyoonayna walaalayaal, tusaalayaashu aad bay u badan yihiin. Waxay ina tilmaamayaan oo tusaale inoogu yihiin inaynu aqbalno marka nebigu inoo yeedho calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yeedho. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa Abi Mascuud Albadri ayaa waxau leeyahay: waxaan lahaan jiray addoon yar, dabeedna anigoo maalin intaan ku xanaaqay sawd iyo shaabuug ku garaacaya ayaan cod baan xaggayga dambe ka dhawaaqay: iclam yaa Abaa Mascuud, Abaa Mascuudoo maqal, Tana cadhada iga tan badnayda, codkii si fiican umaan maqal. Haddana wuu ii soo dhowaaday. Markaasaan u jeestay, faidaa rasuulullah, waaba rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuud oo ogow oo ogow." Markaasaa haybadiisii waxaa sawdkii iyo shaabuuggii baan tuuray oo iga dhacay, oo fii bacdi riwaayaat. Markaasuu yidhi: "Iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow maqal, ana Allaha aqdaru calayka minka calaa hada algulaam." Ilaahay inuu kaaga awood badan yahay inuu ku ciqaabo sidaad aduu intaad awoodid inaad addoonkaagana aad ciqaabtid, ee ka digtoonow inuu Ilaahay kaa aarguto, ee ka digtoonow buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi Abu Mascuud: faqultu, waxaan idhi, laa adribu mamluukan bacdahu abadan. Weligay, maadaamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhawaaqaa ii dhawaaqay, weligay addoon dambe garaaci maayo. Addoonkiina waa uu xoreeyey baa la yidhi. Sidaasay ahaayeen saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhawaqu markuu yimaado kuwa u degdega ayay ahaayeen, kuwa u dheereeya ayay ahaayeen. Walaalayaal, taasaa la doonayaa qofka muuminkii inuu u dheereeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala istijaabadiisa uu aqbalo. Taasaa nolosha dhabtii ay ku jirtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Taasaynan ku noolaanaynaa oo aynu ku badbaadaynaa. Haddaynu diidno miyaa oo aynu aqbali weyno, waxaa imanaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina ciqaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab inagu rido, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan maalin aynaan waxa weeyaan ka soo goyoonayn laynagu xisaabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag oo dhan Allah hayna waafajiyo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala astajiiba oo aqbala Allah haynaga dhigo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaqiisa ka jawaaba oo marka loo yeedho oo wanaagga loogu yeedhiyo waxaa noolaynaya kuwa u degdega Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Kuwa dhawaqa Ilaahay markuu wax xun inaga reebana markiiba faraha ka qaada Allah inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaam calayh, xaythu qaala rabu lciza: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.